War ma ninka Soomaalinimadu qanjaha joogto ee Somaliland daacadda wa ayaad maanta ku tilmaantay wuxuuna geyn? Billah calayk. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasul lah sal alay wasalam. Aad baan u salaamayaa bahweynta ku xidhan Boorama Cable TV. Maanta waxa ay soo fadhiisiyey bartan inaan u jawaabo nin la yska dhaafo mar walba. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Doqon jin baa waabiya, Allana ma asturo." Ninkaan sheegaya waa ninka la yidhahdo Buuni. Ninkaasi wuxuu isku dharariyey nin sharfan oo karaamaysan oo Ilaahay ummaddiisuba ogoshahay, waa guddoomiyaha labaad ee golaha wakiilada, Brofeser Cali Xaamud Jibriil, oo maanta u tartamaya hanka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada. Ninkaasuu yidhi waa Cabdirasaaq Khaliif oo niqaam xidhan qodhaa iyo xerada. Billah calayk, war Cali, ma ninkaan ma nin waxaa lagu tilmaami karaa? Bishan May gudaheega ayna dhaaftay muxuu qabtay Cali? Magtahay Buuniyo wuxuu qabtay, wuxuu sameeyey socod buu kula dhex maray Canada isagoo calanka Somaliland huwan. Wuxuu jaaliyadda Maraykanka ayuu la kulmay. Waxaa lagu soo dhaweeyey baarlamaanka Beljimka, waxaa lagu soo dhaweeyey baarlamaanka Ingiriiska. War ma ninka Soomaalinimadu qanjaha joogto ee Somaliland daacadda wa ayaad maanta ku tilmaantay wuxuuna geyn? Billah calayk. Soomaalidu waxay tidhahdaa, carruurtu markay yar tahay way hadaaqdaa ee socodbararka tahay. Ku yar baa isagoo afbarada ayay hooyadii soo garamartay. Markaasuu ka yidhi, "Ee hooye, beri weynidaa." Islaantii ma diriire, waxay tiri, "Waxaasuu Ilaahay aabbahaa ka qariyey." Waar Buuniyow, Ilaahay garashada, garaadka iyo aqliga saliimkaaba wuu kaa qariyey. Waxaa tahay boog dhex fadhida xisbiga Kulmiye, waxaa tahay kansal ku dhex jira xisbiga Kulmiye. Ma aqaano xisbiga Kulmiye wuxuu ku haysta ilaa imika. War ilowsho dhoweeda ma umul baa tahay? Shalay miyaanad ahayn ninkii xisbiga Kulmiye ka faataxaysanayey? Waa maxay maanta faatixaan kale oo tahay? Bal Cali waa ninkaan arkayna maanta han kale ee himilada leh ee hiigsiga leh xiniyaha leh. Adigu maxaa tahay? Who you are? Waxaan jecelahay inaan xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye inaan baaq u diro. Baaqaygaasi waxa weeye, xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye miyay la qabaan hadallada ee afka Buuni ka soo burqanaya ee shacbiga nadiifta ee xariirta Somaliland dhawowga ku sii daynayo? Annagu waxaan nahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo kaabeynaradii xisbiga Kulmiye. Waxaan soo dhisnay Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo 2010. Waxaanu dhisnay Madaxweyne Muuse Biixi 2017. Door to door campaign baanu samaynay. Waxaana dheertii gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye calaamadda u ahayd. Dadka dhalinyarta kale Waddani markaan la kaftamayno waxayna yidhahdaan, waxaa noogu filan taageero, waxaa noogu filan taageero maalinta keliyuu Buuni hadlo, inta taageero Kulmiye ka cadhoota ama intii Kulmiye tegi lahayd ka soo noqota, intaabaa noogu filan bay yidhahdaan. Marka waxaan leeyahay, waa bal xisbigu gacan kale ha noo celiyo. Haddaad afhayeenkii noo qaateen, xisbigu bal gacanta ha noo celiyo qof kale oo cilmi iyo intellectuala oo la dhegaysanayo oo mabaadida xisbiga Kulmiye iib geynaya halanoo keeno. Waxaan ku soo khatimayaa, Buuniyow, xadhig lama sitaanow, xumaan aabbaheedow, xumbaddaad la socdow, xunsheeda la daaqow, diir xajiinma badanay, jaahilow yaahuu.